Ma dadkaad dacweynaysaan? Dadka ceebihiin haddii loo sheega dadka ma dacweynaysaan? Maxaa qabateen 25 sano? Ana Saalaxay soo dhawo, waa ku salaamay halgamaa sare. 25 sano iyo shantaan sano hadda aad isqarqarinaysaan ood suuqyada ku wada jirtaan, 30 sanaad maraysaan. 30 sano laamiga aad dhisteen noo sheega. Dalka doorashada aad gaarsiisaan noo sheega. Sanad walba waxaad tirahdaan "Ah, Bakaara nabad maahan, Bakaara nabad maahan." Gabadha Wardhiglay joogta, Wardhiglay gabadha joogta waxaa lagu keenay 4.5 baa lagu keenay. Ninka Boor Dheero jooga 4.5 baa lagu keenay. 25 sanana, 25 sanana waxaad laydeen siyaasad baan ku jirnay. Marka dacwadiinu ma taasaa? Marka war dalkan doorashaha loo dareeriyo, war dadkan maxaad u qabateen? Xoolahoodaad cuntaan, ma dadkan lagu dacweeyaa? Bolisiga xataa ma taqaanaan, macnaha la isku dacweeya ma taqaanaan, siyaasadda dhan ma taqaanaan. Dalka dhan waxaa hela dad wada ducfi ah oon siyaasadda boolisigeeda xataa aan garan karin. Waa waxay inta hal wasiir ah oo dowlad shisheeye ka yimid oo maanta wax allaaliyi wuxuu yahay aan la arag bay kulligood baarlamaanka ay waxay wada dhoobnaayeen aeroboortka. War nimankan xaniyaha maxay la lulahayaan baa la inta xaniyaha buf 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 ka siiyeen, habluu naasaha iyo horaadada saa iskula dhacayaan. War xaggee loo ordaya? Waxaa lagu leeyahay nin wasiira baa la soo dhaweynaya, wasiir baa la soo dhaweynaya. Kow oo wasiirku muxuu ahaa? Kii arrimaha diinta ee Jabuuti baa la soo dhaweynaya. Diin ma ku dhaqmaa? Ruuxa diinta ku dhaqmaya waa ruux, calaykum assalaam waraxma, ruuxa diinta ku dhaqmaya waa ruux Ilaahay cabsidiis. Wallaahi baan ku dhaartay, nin Alla iyo rasuul rumeeyey ee qabrigan ogaa ee madooba uu ka dambeeyo inuusan xil umadad inta qaato uusan baraf camal inta una cabo uusan dariiqyada ku xaragoodeen ee asagoo Ilaahay iyo maalinta yoomalqiyaamo ka baqay uu hoostiisa fiirin lahaa. Qabyaaladiistayaal baad tihiin, qabyaalad baad wada taqaanaan, kulligiin calooshaad ka wada bugtaan. Dalka maxaa doorasho loogu diiday? Caawa midka Qorqor la yidhahda Galmudug degan haddii la dalka doorasho geli ma gelinayo. Caawa kan Koonfur Galbeed jooga, war dalkan doorasho geli haddii la yidhahda ma gelinayo. Anuga Lafta Gareen afkiisa iga yira caawa ma dafirayo, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, isaguna markhaati buu ka yahay. Inta ir dalkan maa doorasho qof fiican u dareeraysa? Maya, ma noqonayo. Nin walba wuxuu rabaa businesska uu asaga dalka ka samaynayuu rabaa, businesska uu dalka ka samaynayo uu nin walba uu rabaa. War haddaa tiraa war waxaan waa la wada leeyahay ummad islaameed, agoon, curyaan, mid waashay, mid dhibaataysan baa dalkan wax ku leh. War doorashaa la qabta haddaa tiraa kaaya kan Hirshabeelle jooga, sidoo kale kan caawa Kismaayo jooga ee iska dhigayba inuu qabiil Daarood la leeyahay, Kismaayo dhanba ay leeyihiin, waa ka safaaradaha daaqada xir, waa ka safaaradaha. Saaka safaaradba wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa Kenyaan u dirayaa, safiir baan Kenya u dirayaa. War dalka doorasho geliya lama ogola. Haddaad tiraahdo war waxaa waa lago dacwaynaya, waa la ayaga dhan dhiigga ummadaysaa inta u dhuuqaan ay u dhuuqaan baysan Ilaahayna ka xishoonayn, maalinta yowmal qiyaamana ka xishoonayn. Adeer, anugu dhiga xoolaha ummadda islaameedaan idin leeyahay. Caawa kan koona cirifka ugu dambeeya degan ee Jabuuti xuduudka aan kala leeyahay iyo kan caawa Kenya xuduudka aan kala leeyahay degan baa dalka wada leh, xoolahoodii weeye waxaad wada cunaysaan. War ummadda qabyaaladoo dhan hooyadeed iyo aabeed maamul xaafadeedyada iyo waxay ka timid waxa dowladda dhex jooga kulligood waa waxay isla wada ogyihin. War waddankan doorasho qof 40 sano, 40 sano xaggee lagu arkay waddan doorasho aan la garanayn? Odagii garkayaa ku baxay Dhuusamareeb. Maxaa garku hadduu ku baxay waay uu Dhuusamareeb u jiifaa? Waay maxaa geeya Dhuusamareeb? Calan maamul xaafadeed wallaahi baana weligay gacantaydaas aana gelin calan maamul xaafadeed uu leeyahay. Istakfirullah. Mid Somaliland baa waa garta, laakiin Somaliland waa iska dowlad. May fahamteen? Weligay calan maamul xaafadeed leeyahay iyo calan qabiili leeyahay weligaygaas naagta gacantaydaa gelisay wi. Xataa midka aniga ciddayda ay sitaan weligay gacantaydaas kuma aana qaadan. Bulugle waxaan ay weligay gacanta kuma qaadanin. Aawa buluglihii ii keen. May fahamteen? Weligay calanka buluugga ah mid ka yar wallaahi inaana weligay aana qaadanin. War dadkan xaq iyo xuquuqay leeyihin, qurbay ku dhibaataysayin, xabsiyay ilmaha ku wada xirxiran yihin. Waa laga dacwaynayaa, waa laga dacwaynayaa. Wallaahi haddaad i dacwayn weysaan ood aad imaan weysaan dacwadaan ku idhi, anaa idinka dhan heegan idinku wada shubaya, annagaa idin dacwaynayna. Caawana kalaamkayga meel ku qorta, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Xuseen waxba ha dhudhuman, weligay kuma dhaafayo, weligay naagta ku dhaafaysa bii. Tuugku baa tahay qaa'in ah oo beenaale ah. Ama wiilkaagu ha isoo caayo ama midaad dhasho adigu ha isoo caayo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya inaana been idiin sheegin. Intiina xildhibaan, intiina kaas ma ujeedaa? Kaas wax ka sokeeya anigu maba aaminsaniba, kaas aan aaminsana calan Soomaaliyeed wax ka yar aanu weligay naagta qaadata bi'i. Xuseen, ilmahaagu ama hay cayaan.
Ama yaysan icayna. Siyaasadda lagu soo dhisay ilmahooda, odayaashiyaa beeshi noqday, ilmahooda yaa siyaasadda lagu soo cayaarsiinaya. Waa anoo wiilkayga saaka siyaasadda lagu soo cayaarsiiyey. Wiilkayga baa noqonaya, anigu beeshin baa noqday. Wiilkiisa muxuu akhrinayaa? Odaga weyn baaba roobaq roobaq leh, wiilkiisana maxaad u malayn kartaan inuu qabto? War dalka sow dadku ma wada leh? Sow qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wada leh? Haya, maxaad qabataan? Dowladnimo maxaad ku qabataan? 100 wiilaa meel halkaana lagu xasuuqay, baarlamaankee ka hadlay? Nin walba laaluusku bixiyaa, uu odaga inta laga soo qaadaa la wada dhiibaa. Hooyaa dhasha looguma naxo, ilmuu ka tago, agoonbuu ka taga looguma naxo, dadnimo looguma naxo. Kuwa ayadaa inta lagu shibaa ayaga dhexdooda ay dhabar jabiyaan, ayaga dhexdoodaa dhabar jabiya. War maxaa wiilasha lagu laynaya? War maxaa dalka lagu baabi'inaya? Ma la isku dacweeyaa? Adikaa Soomaali ah, annaguna Soomaali maniin miya? Car nasabadaatiin dacwada soo fura, car nasabadaatiin dacwada soo fura, anaa raalli kaaga eh. Laakiin anigu ma yeelayo ina adeerkaa wasiirka maaliyadda inta ka dhigatay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ina adeerkaa aad ka dhigatay, oo kii maxkamadaha jooga ina adeerkaa aad ka dhigatay, oo kuwa ka shaqeeya ilma adeerada ay yihiin. Adeer, anigu yeeli mayo, waa diiday. Ummadana waa u ifinaya. Barqacad baan idin wada tusayaa, barqacad inaad soo wada shaqo tagteen. 5 sane markii la joogaba, 5 sano kuwa nayuu ah in la keenayo. Ma dhuusadiinaad marka igu tooganaysaan? Ya war, ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan? Majaasiyaa aruurtay ciyaala suuqinta ah, fawaaxista ah. Wallaahi baana ku dhaafin. 5 sano xisaabso inta hadda sanadka intuu odagaasi tegayo. Niman adiga ayna haddaan karbaashaan ku iri, biyaha abbay anaa barax ka ah. Ilaa inta aad isoo wacdaan ku iri farxiyo inabadgeli aad tirahdid, naagta halkaa kuu fadhaa waa aniga. Dacwana safaaradda mar ay safaaradda Ingiriiska tag, anaa caawa kula tag. Bal ninkaa dacwo wax uga qaadaan, lowga la isku dacweeyo baa 25-ka sano waddanka iyagu inuu maarug maarug ah, 25 sano iyo shanta dhowrka sano hadda aad dowladda muluq muluq muluqda aad ku jirtid baan iskula tagaynaa. Lowgaad igu dacwaysatana bannaankaad soo dhigaysaa. Imow ay dhalay baana haddaan ceebihiin oo dhan bannaanka la wada keenini. Igu imow, anuu naag loo bootayana mi'i. Bejajka baan xirana, bej haddii la xiraan ku hadda kor baan idiin sheegay kaygii hore nabad iyo nolol.